Iska dulqaad xoogaa hadalka ay canaan ku jiro qof reer Mudug ah wey qoftan ad adag. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan fursad u helay madaxweynehena sharafta badnaa iyo wasaaradda aa ugu jeclahay wasaaradaha oo wasaaraddeena waxbarashada inaan soo hor istaago. Sida nalni sheegayba, anigu xaggan maanan joogin, waxaan kasoo safray Gaalkacyo. Xoogaa yaraa waday oo su-aalo, talooyin iyo codsiyaal ah. Dee dabcan maadaamauna la siiyey waqtigaa ku qornin ahayd maalinta ugu dambeysa, xoogaa yaroo kale ku biiray insha Allah, laakiin ma badna, ma badna. Marka ugu horeysa su-aalahan galaya waana boobsiinaya insha Allah. Su-aalaha jawaabtooda waxaan ka sugayaa waa wasaaradda waxbarashada. Su-aasha koowaad waxaa rabaa inaan weydiiyo, sida aynu ognahay ma jiraan public schools, annagoo og inta waxbarata in lagu qiyaasay 47%, yacni inta aanan waxbaranin percentageka marka ixsaa'iyaadka ama tirakoobka lasoo jeedinayo maalin dhowtoole waxaa la yidhi 47%, weliba estimation ay ahayd, exactly xataa mays ahayn, 47% ciyaalkana waxba ma bartaan. Maxay u suurtageli weyda xataa haddii magaalo walba aan laga dhisayn public schools in degmooyinka iyo magaalooyinka uga waaweyn min hal iskuul laga dhiso? Hadday adag tahayna in shacabka uu qaato dhismihii lacagtiisa, dowladduna ay qaadato mushaarkii macalimiinta oo la iskaashto si aynu wax uga soo saaran 47%. Waxaa kale oo sii raacsanayaa 47% oo lasoo gudbinayay, waxaan jeclaan lahaa in la kala saaro imise ayaa 47% uga maqan goobaha waxbarashada duruufo lacageed, imise ayaa uga maqan yacni baahiyaha gaarka dadka qabaan oo waayeen meelo goobo ayaga u qaasa, imisaa ka baqayaan faquuq hadday soo dhexgalaan bulshada in la faquuqo. In la kala saaro say u fududaato hawsha. Waan boobsiinaa insha Allah. Su-aasha labaad, ilaa iyo goorma ayay scholarshipyadeenu ahaanayaan kuwo fixed ah oo xadidan? Suudaan, Etoobiya, even Masar xataa mararka qaarkood waa yartaa umalaynaa intay soo gelayso. Ma waysan, mudane wasiir iyo wasaaradda waxbarashada, ahayn scholarshipyada aynu hadda aynu ku faanayno waxay rag keeneen, haddana raggii oo kale tool u dhigmaa jiraan? Maxaa u leenahay scholarshipyo badan oo Yurubta iyo waddamadaas ah? Maxaa loo laayahay? Maxay ugu xadidan yihiin keliya dhowrka waddan ee jaarka noo ah annaga? Teeda kale, yacni qodobka kale toolaa cambaaraynaya waxay tahay ardaygii wuu dadaalaya, wuxuu u dadaalaya oo kaalinta u ceyrsanaya waxay tahay badanaa hadda dadka ardayda sida caadiga ah rabaan inay dalka wax ka dhigtaan oo ku qanacsan oo og facultyada baranaya in dalka laga helayaan, kaalin iskuma howlayaan. Qof laakiin haddaa aragtid jaxartamaya oo dhimanaya suu kaalin u galo, qofkaasi waxa uu rabo inuu barto waddanka kama helayo, soo fursad buu wuxuu uga faa'iidaysanaya inuu helo ayadoo bilaash ah. Laakiin nasiib darada jirtaa waxay tahay markaa fiirsa xataa kaalimaha ilaa 100-ka ah, qofkii asagoo wadankii ikhtiyaar aan loo siin oo wadamadii jaarka lagu soo koobay baa haddana facultiyadii ay xadidan yihiin, uusan ikhtiyaar u lahayn inuu doorto facultiguu rabo. Taasna ayadana waa arrin u baahan in dib loo eego wey. Waxaa kale toola ayadana jirta, yacni sidaynu ognahay hadda, alxamdulilah, aan inigu hambalyeynaya in manhajiyadii lasoo saaray dugsiga hoose la dhammaystiray. Annaga goormee hawsheena bilaabanaysaa insha Allah? Koley anigu waxaan u malaynaya ma ka gaarayo, waayo sanadkaana ay ugu dambaysa insha Allah, laakiin hanaloo dedejiyo insha Allah. Su-aashan waxay si qaasa ugu socotaa madaxweynehena sharafta badan. Mudane madaxweyne, maxaa kalifay in madaxdeena ay noqoto waqtiyada aynu aragno laba waqti? Waqtiga uu musharaxa yahay oo ololahay campaignka uu ku jiro inuu noo yimaado, ballanqaadyo noo sameeyo, xaafadda markaa tagnana waalidkeena aan ku dhaano. Xataa sometimes waxaa dhici jirta inay madaxda qaarkood ololo ku galaan waxbarashada free nigaga dhigaynaa, hadhow toolna xataa laga yaabo inaysan iskuul deeq gaarsiinin. Waqtiga koowaad waa waqtiga uu musharaxa uu campaignka uu ku jiro oo musharaxa uu yahay. Waqtiga labaadna waa markii inti la doortay, imtixaanaadka la gaaray centralizedka ama finalka oo wasaaradda ah oo ardayda dugsiga sare ee eightka oo uu daah furayo, waraaqada uu qaybinayo oo la sawirayo. Maxay labada waqti keliya u noqdeen? Iska dulqaad xoogaa hadda hadalka ay canaan ku jiro qof reer Mudug ah wey qoftan ad adag.
Runtii waxaa in badan layswareysanaya oo laisweydiinaya oo laislahaa xaggee musiibada ka taagantahay, iyadoo la leeyahay 53% ba iskuullada aadaan. Runtii eedan yaraa wada annaga xaggaasaa fadhinay, dadka masiirkooda laga tashanayo, dhibaataday gunta ku jiraan waa annaga wey. Fursadaa ku hadalna lama siinayn, magaabnidayda ma garanay, gacanta waa taagay, laakiin cidna ima siinaynin. Waxaa rabnay yacni qodobka meesha uu ka jiro dhibaatada anaa hadda nii sheegaya. Waxbarashadan waxay ku koobanta keliya waa syllabuska. Even xataa wadaniyadan aan hadda aan naga raadinaysaan oo nagu caayaysaan namaydan barin syllabuskeena. Meesha waxbarasho loo aado waa iskuul. Iskuulka waxbarashadiisana waxay ku salaysan tahay syllabus. Syllabuskana wax wadaniyad la dhaho kuma jiro. Xataa wasaaradda ani kuma eedaynayo, si qaasa macalimiinta ula hadlaya. Aniga primariga marka aa iskuulka Salaama aan dhigan jiray, ma jirto macalimiintaas yacni wadaniyad. Hadda maanta min hortaagana ma hadlaya, dadka qaarkood malaga inay isdhahaan waa reer Mudug indha adayga u dhalatay. Fasalka afraad ano ay bari jireen. Wasaarad si qaasa ugumaysa sheegin, ayagaa xil iska saareen. Wasaaraddeena duruuf adag bay maraysaa macalimiinta. Waxaa ka codsan lahaa ayagana inay la garab galaan, inay ardayda ay wadaniyadda baraan, aysan ka sugin inuu wasiirka intuu shir u qabto uu dhaha ardayda wadaniyadda bara. Ardayda waxaa bartaan sidii mentalkooda loo dhisi lahaa ka hor intaa dhiilaydan hoo casharkan qaado soo xifdi. Qodobka dhibaatada kale tol meesha ka jirtana waxay tahay waxaan wax u baranaa exams keliya, imtixaanka. Macalinka hadduu adoo xisada ku jirto aa kasii jeestaro inuu kusoo jeedo, muxuu ku dhahaya? Waa sii jeesata soo maha, hadhowtan imtixaanka markuu kuugu imaaday kaa jarantahay. Bara casharkan si fiican u diyaar, imtixaanku kuugu imaanaya. Ma jirto macalin intuu soo istaago ku dhahaya casharkan mustaqbalkaada ama saasuu kuwa anfacaya, ma jirto. Markaasa waxaa isweydiinaynaa hadhow toole maxay difference u jiraan dadku waxay soo bartay iyo suuqooda. Su-aalaha intaas kusoo koobaya, maadaama waqtiga yaryahay. Waxaa u galaya xoogaa yaroo codsiyaa badnayn. Codsiga koowaad, maadaama dumar aa ahay, gabar ahay, waxaa iskale gabdhaha in waxbarashada gabdhaha si khaas ah loo taageero. Waynu ka duruuf adagnahay, waynu ka waajibaad badannahay, waana laga doorbidid badan yahay. Waxaa leeyahay wiilku waa boqollow waalidka markay noqoto. Xataa waalidiinta qaarkood waxaa nasiib daraa inay dhacdo hadday duruuf lacageed ay ku timaado oo wiil iyo gabar ay haystaan, inay door bidaan inuu wiilka uu aado ay gabadha ay fariisiyaan. Waxaa kale tooloo jirta, annaga keliya wax ma barano, mas-uuliyadda xaafadana saaran. Waxaa laga yaabaa in maalintii oo dhan aynu xaafadda ka shaqaynayno, xilligaa firaaqada helna ee habeenka ay noqoto. Ma aadi karno library, ma bixi karno, ma isku imaan karno, waxba ma baran karno. Waa nasiib darro wey. Marka si gaara in gabdhaha loo taageero, kuwooda kaalimaha galaan si aan loo abaalmarin ardayga kaalinta koowaad ee wiilasha, yacni ardayga hadda kama hadlay, laakiin si guud ahaan wiilasha sida aan loo abaalmarin in loo abaalmariyo, inay dhiirigelin noo noqotaa rabnaa. Codsiga labaad waxaa weeye in la qabto madallo aqoon kororsi iyo aqoon isweydaarsi oo ardayda ah oo heer goboleed ah, in la joogteeyo seminaarada iyo tababarka iyo tababarka tayeynta macalimiinta ah. Waayo waxaa nasiib daraa macalimiin badan waxaa jiraan ilaa 10 sano shaqaynayaan. Macalinkani wuxuu rabaa suu casharkan uu kugu dhiga waa sida uu ugu dhiga walaalkaayo 10 sano ka hor. Laga yaaba hadda inuu intuu laba jaamacadood dhameeyo ciyaalkiisa adiga aa korinaysid. Waa nasiib daro. Wuu xifdisan yahay, 10 sano ka hor uu xifdiyey, sidii uu rabaa inuu kugu sheego. Seminaaro hadduu heli lahaa wuu isbedeli lahaa mentalitygaas. Qodobkan weliba wuxuu lug ku leeyahay qodobka aynu dhahayna waxbarashada in syllabuska ku koobin, in la sameeyo barnaamijyo sanadle ah oo ardayda kusoo bandhigayaan taalantiyadooda. Waa buuxna annaga, waxna waraystaa laanahay iyo meelaan ku hadalno. Jaamacadaha codsi gaara nii soo jeedinaya. Adeerayaala, waa nin baryaynaa, idinkaa sabab waa inaan waddanka aa ka cararno, waayo facultyyadii oo dhan waan soo koobteen. Dhakhtar, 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 dhakhtar. Maxay tahay? Aniga hadda lawgaa rabaa inaan barto, international law, yacni isheeg psychology, waxyaaba badan waan xiisaynaya inaan barto. Ma lahan. Haddaa barta xataa kasoo qaado, waddankayga kuma practice garayn kara oo maxkamadaha afaarahaas imeelayo. Gabadha annaga saaxiibanahay pilot ay rabtaa inay noqoto, ma ka helayso waddanka. Labadan waxaa ku qasbannaha inaynu dhimanno say kaalin u helno, kadibna ay dowladdana dirto. So idinkaa waddanka dadka ka ceyrin kartaan ama usoo jiidi kartaan. Facultyadan 10 jaamacadood haddaa fiirisid waraaqahooda, facultyada bixinayan waa isku midkii.
Xoogaa laba koorse isdheeryihiin keliya oo 2 bilood, wax badan oo difference ma jiraan. Marka waddanka naga ceyrinina, waddanka na joojiya. Haddaa soo gabagabeeyo, insha Allah, qodob yariisa, maadaama oo shalay oo ugu dambeysay laga hadlayay dugsi qur-aanka iyo waxbarashada, iyo waxaan ku darsanayaa hal point oo moodid in xoogaa uu naga hoos baxay. Waa la ilaawayey, jaahila laga yaab ma dhahay, xaasha ilaa iga aqoon badantan, anaa ugu aqoon yar waxa meesha jooga, oo ah yacni sida iskuulka yacni uu u xadidan yahay. Ardaygan 4 sano wuxuu dhiganaya dugsi hoose, 4 sano wuxuu dhiganaya dugsi dhexe, 4 sano wuxuu dhiganaya dugsi sare. Dabcan anaa iska hadlay, haddii dad 3 sano dhigtan jiraanna waa suurtagal in sidaasoo kaleeto lo wadamada caalamka hadda kuweeda kaleeto lo way ugu sareysaa xagga qur-aanka markay noqotay tartamadiisa ee ayadaa ugu haysata. Yacni ardayga 2 sano, 3 sano, 4 sano intay ku qaadanayso in waalidka markuu geynayo ilmahaas uu yaqaano oo oranaya 2 sano kadib gacanta waxaa soo qabanaya asigoo dhameey qur-aanka. Qodobka in lagu daro in loo xadido waqti. Codsiga ugu dambeeya, madaxweyne, wasiirkeenna, waxaa si qaas ah idinkaga codsanaya. Runtii wadaniyad in badan baynu kusoo sheekeyn. Waxaa la odhanaya waddanka maxaa looga cararaya, maxay dadka yacni xataa dowladda ay u cambaaraynayaan ayagoona fahansanayn, maxay dadkii oo dhan u jaha wareersan yihiin siyaasadda ay ugu wadi jiraan. Waxaasoo dhan xalkeeda manii sheega in maadada GP-ga government and politics laga dhigo common subject. Waayo dadka ugu baahi badan dowladnimo iyo siyaasad inay bartaan waa dadkan 30 sano dalkooda uu qaribnaa. Saqiirka yarkaa shan hadda ana gabar yaroo 5 jira eedo ay noo joogta, madaxweyne Deni waa taqaanaa. 6 sano markay gaartana waxaa laga yaabaa inay siyaasadda faraha la gasho. Marka waxaa la yaab ah, yani xataa mararka qaarkood marka general la sameynayo, iskuullada qaarkood laga dhigayo, inay GP-ga intay ka saaraan ay ICT ku bedelayaan computer. Qof walbaa baranaya asoon la isdirin, asaa isdirayo baranaya. Laakiin dowladnimo iyo siyaasad waa midayn u baahannahay. Wasaaradda waxaa ka codsanaya maadada ama ardaygaa science ha aado ama arts ha aado in la baro dowladnimada, siyaasadda. Sideeda chapter oo triga aan kusoo qaatay say ii caawisay, wallahi ma malayn kartin. Xadkayga xataa waa gartay. Waa nin mahad celinaya runtii. Ilaahay khayr hana siiyo. Waa mahadsantihiin.